Waxaynu nahay jamhuuriyad islaamiya ee waynaan is ictiraafsanayn. Khamrigu waa mamnuuc, zinadii waa mamnuuc, kaniisad la dhisaa ma jirto, kaniisad naga dulqaylisaana ma jirto, diin aan diinta islaamka aan ahayn la ogolayn ma jirto. Eedaankii masaajidda oo dhan buu ka baxaya, haddana qaar badanoo ka mid ihi nimcada intaa leeg ma qirsana, way dafirsan yihiin. Weliba inaga maqalnay qolooyin diidayba, soonkiiba ina loo diiday oo salaadii baa la yidhi yaan la isku dhadhawaanin berigii corona malaha dibeed ba filay, xajkiiba ina loo diiday. Maxaa inagu hadhay keliya un laa ilaaha ila allah Muxamedun rasuulullah keliya inagu hadhay. Laa xawla walaa quwata illa billah. Wadano muslimiina oo inaga cilmi badan, inaga awood badan, inaga dhaqaalo badan, inaga culimo badan ayaa intaas qaar badanoo ka mid ihi ay ka maqantay. Waxaynu ku jirnaa, soo moogedin, marka dowladaha islaamka la eego, nimco weyn baynu ku jirnaa inagu, min akbar nicam. Nimco weyn buu Ilahayna siiyey subxaana wa tacaala, nimcadaasoo wax loo dhiga ayna jirin. Islaamnimadu waa nimco weyn weeyaan. Islaamnimadaasoo haddana Ilaahay nagu galadeeyey inaynu muujino ya in mashaayikhda ka mida ayaa waddanku ka baxay, dabeetana waddanna ayuu tegey aan nagaba fogeynba. Dabeetana waxa uu yidhi: waxaynu nahay jamhuuriyad islaamiya ee waynaan is ictiraafsanayn. Ya haddaba runtii moogta waa runtii, bal u furso shacaa'irta islaamka waa wada daahir. Waxyaabihii muxaramaadka ahaa wax badanoo ka mid ihi waa lala dagaalamaa. Khamrigu waa mamnuuc, dukaan si waxa weeyaan u furan oo loo iibino loo tegaya ma jiro. Qofka iibina dhuumushu ku iibinaya, dhuumushuna kusoo gelaya, dhuumushuna ku cabaya. Khamrigu waa mamnuuc, zinadii waa mamnuuc. Hadda ma aragta, kaniisad la dhisaa ma jirto, kaniisad naga dulqaylisaana ma jirto, diin aan diinta islaamka aan ahayn la ogolayn ma jirto. Eedaankii masaajidda oo dhan buu ka baxaya, shanta salaadoodba kor loo qaadaya oo meel kasta markaasi laga maqlaya. Dadku Ilaahay bay caabudayaan si xorriyada mayna sahayn. Wadano muslimiina oo inaga cilmi badan, inaga awood badan, inaga dhaqaalo badan, inaga culimo badan ayaa intaas qaar badanoo ka mid ihi ay ka maqantay. Khamrigu agtooda free ku yahay, buyuutu dacaara ay caadi tahay oo aan maaragtay xataa lacag laga qaadaa oo cashuur ay ka qaadaan, ma garanaysa, kaniisadihii ay ku yaalaan oo garaacayo waxoodii, dumarkii ayna xijaabnayn. Dumarkiina maanta maasha Allah aad bay u astureen. Iskuullada berigii hore 80-aadkii habluhu waxay xidhan jireen shaari surwaal, iskuulka lagu tegi jiray. Mamnuuc bay ahayd inanta inay shaari surwaal ina xidhan, shaari surwaal ku tegi jirtay. Iminkana ka jawaabda, maxay xidhanta? Maxay xidhan hablihii iskuullada dhigan? Maxay xidhan yihiin? Xijaab. Waa min akbar annicam, nimcooyinka Ilahayna siiyey. Ya dadku ma ictiraafsan, mana oga nimcada ay haystaan. Nimcada waxaa ogan qofkay ka maqantay. Dad fara badan ma dareensan, welibana iskadaa dadka caamadahe, wadaadada qaar badan kamidan dareensanayba nimcada inay ku jiraan, xorriyadda haystaan. Alamru bilmacruuf wannahyi can almunkar, meeshuu doonu tegayaa, wuu jeedinayaa, dariiqu istaagayaa, dadku wuxuu sheegayaa, dacwo shaaric buu qabanayaa, masaajid buu ka hadlayaa, cid wuxuu sheegsan, cid wuxuu yeedhinaysaa ma jirto, cid wuxuu diidaysaa ma jirto. Wuxuu ku jiraa xorriyad buu ku jira. Ya haddana qaar badanoo ka mid ihi nimcada intaa leeg ma qirsana, way dafirsan yihiin. Weliba inaga maqalnay qolooyin diidayba, soonkiiba ina loo diiday oo salaadii baa la yidhi yaan la isku dhadhawaanin berigii corona malaha dibeed ba filay, xajkiiba ina loo diiday. Maxaa inagu hadhay keliya un laa ilaaha ila allah Muxamedun rasuulullah keliya inagu hadhay. Laa xawla walaa quwata illa billah. Qofkaasi nimcadii Ilaahay uu siiyey iyuu dafiraya. Waa juxuud nimcadii Ilahay su qofku juxuud ku samey. Nin baa wuxuu iga sheekiyey, may fogeynba, muddo dhowr sanoodba ka soo wareegay. Wuxuu ka yimid ixda duwal alcarabiya oo kacdoonadana meelihii kacdoonada ka dhaceen ahay. Ya maalintuu magaalada yimid salaaddii maqrib baanu is aragnay. Waa maalintuu magaalada yimid salaaddii maqrib baanu is aragnay. Wuxuu igu yiri, ma rumaysanaysaa salaadaa maqriba iminka halka aynu ku tukanno salaadeedii magaalada aan ka imid waxaa masaajidkii xaafadda meeshii aan deganaa masaajidkii baa laga eedaamay, masaajidkii baan tegey buu yidhi. Muadinkii iyo keliya lagu gala masaajidka buu yidhi. Waanu sunnaysanay, deetana muadinku waa aqiimay, labadeedu keliya tukanay buu yidhi. Iminkan waxaan ku tukanay masaajidka, masaajidkaa wada camiran ee buuxaba ee dibadda lagu tukanay. Ma rumaysanaysaa buu yidhi. Ya waa dal muslima maaha, gaalo maaha, waa dal muslima wey. Qof wax sheegi karaa ma jiro ilaa ruksad dowladdu laga soo qaato mooyaane. Dadku jimcuhun bay tukadaan, jimcuhun baa jamca la camiraa, inta kale dadku magu tukadaan. Salaadaha waa la eedaamayaa, masaajidada eedaanka waa baxaya, maqaaxiyihii iyo dariiqyadii meheeradihii waxa wada camireen, cid ka soo baxaysa ma jirto. Jimcuhun baa la xidhaa. Qof shan salaadood masaajidka wada tukado wuu baqanaya. Nin dhalinyare hadduu masaajidka shan salaadood ku yimaado waa loo imanaya, maxaad masaajidka ka noqnoqotaa baa lagu odhanayaa buui. Sheekh, nimcadan ku jirna ka warramayno, nimcaha meel la odhanaya laa ilaha illa bay nagu hadhay, miyana dafiraad sideeda ahayn, Ilahay baynu ku dhaariyey. Ya waa khatar, dafirsan yihin maha dadka caamada maha, wadaadadu maba qirsanaayo nimcada inay ku jiraan ma garanaya.